Waan ku salaamay daawada meel walbo aad joogtid, ku soo dhowow qaybta xigtaa ee sheekadeennii ku saabsanayd mashruucii la dagaalanka nuurka. Waxaa qoray sheekadan Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, anigoo Maracadde ayaa kula socodsiinaya. Soo gudbinta sheekadan waxaa taabageliyay cisbitaalka Marwa Fertility Center. Ma ogtahay inay jiri karaan xanuuno kuu diidaya in aad ilmo dhasho, diintana kuu ogoshahay raadinta ubadka Alla ayaa bixiye? Fadlan booqo Marwa Fertility Center. Ha ilmaamin inaad like saarto muuqaalkan oo aad nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay, si aad u hesho sheekooyin kale oo xiiso badan. Waad mahadsan tahay. Qaybtii hore waxay noo joogtay markii aan dhigay telefoonkii ayay sawir ii soo dirtay. Markii aan furay oo aan isha qac ku siiyeyna, waxaan ku sigtay inaan joojiyo socdaalkaygii New York. Qaybta xigtaa waxay ku bilaabanaysaa: dareemo igu qarsoon ayay xadaysatay oo hawaawi durugsan ayaan ku carcaaray. Aniga oo aanan weli fakirkii dhammaysan ayay farriin kale ka soo daba dirtay. Farriintu mar waa dacwad naftayda ku socota, marna waa garnaqsi. Intaan ayay ii soo qortay: "Don't spend all your time waiting for the right moment. Sometimes you just have to go for it." Waan ka garaabay inay gar ku taagan tahay, waxaana goostay inaan beddelo qaabdhaqankayga ku aadan lamaanahayga nolosha. Weligay muddo 10 daqiiqo ah telefoon kalema aanan sheekaysan, laakiin habeenkaas 3 saac ayaan u sheekaynayay. Jaceyl ayaan dareemay aanan dareemi jirin. Waa berigiina diyaaraddii ayaan ka habsaami gaaray, waxaana soo gaaray albaabkii oo xidhmaya. Waxaa la ibaray qoladii diyaaradda, sidii ayaana gudihii ku galay. Waan degdegsanaaya. Aniga oo aanan waxba u fiirsan ayaan fadhiistay kursi. Kursiga waxaa hoos taallay shandad haween. Gabar qurxoon oo maariin madow xigeen ah oo joof iyo joog wanaagsan leh ayaa u soo dhaqaaqday dhankayga. Way isoo jiidatay markii aan indhaha ka qaaday, aniga oo daawanaya oo la dhacsan quruxdeeda, maadaama ay ahayd hablaha dooqayga ah ee aan jecelahay. Aniga oo la dhacsan ayay isoo dul istaagtay. Ilama aysan hadline, farta ayay iigu fiiqday shandadeedii gacanta. Waan uga kacay kursigii oo waxaan fadhiistay kii ku xigay. Waan sii daawanayay ilaa inta ay iga libdhaysay. Qof aan aragti koowaad kaga helay waa gabadhii labaad ee isoo marta. Tii hore mall-ka gaari ku yaalla ayay ahayd oo ma aanan calfan inaan barto. Waxa ay wadaagaan hal sifo oo ay soo jiidatay: midabkooda dhaladka ah ayay ilaashadeen. Gabarh kasta oo midabkaalihi si ay ii soo jiidataa waan jeclahay inaan la haasaawo oo aan guursado. Waxa aan doobirxumadeydii ka murugooday inay tanina ay dhaafto aniga oo aanan baran. Diyaaraddii ayaana u kacay oo aan fuulay, waxaana ku qornaa qaybta economic class-ka oo dirqi ayaa la iigu helay halkaas. Markii aan fadhiistay oo shandadii aan dhigtay ee aan koorka la baxay ee aan isyiri ugu yaraan isyaro kala bixi, ayuu qof ka mid ah shaqaalaha diyaaraddu ii sheegay in kursi maamuusa la ii diyaariyey oo la iigu diyaariyey qaybta business class-ka, waa qaybta dhaqaalaha badane. Waxaan soo fadhiistay qaybtii la ii soo wareejiyey. Si kadis ayay u soo gashay gabadhii aan ka helay oo agteeda ayayba soo fadhiisatay. Waxaana u farxay si aanan weligay u farxin oo kale. Waan soo hinqaday si aan u soo dhoweeyo. Haddana nafta ayaa igu tiri: "Ha degdegin oo gabadha wakhti si ay ku nafisto. Socdaal dheer ayaad wada gelaysaan oo maray tahayba waad isbaran doontaane." Dib ayaan u yara fadhiistay oo fudaydkii ayaa maskaxdaydii ka degay. Jinniyaddu awood badan ayay leedahay oo qofkii arkaa aanu ka jeesanaynin. Diyaaraddii ayaa kacday. Markaas ayay iska dhigtay foodad yar oo madaxa u saarnayd. Tima dhaadheer oo qurxoon ayay sii daysay. Bocorkeedii ama quruxdeedii ayaa bilic iyo bidhaan isku darsaday. Waa quruxdii hablaha Soomaaliyeed iyo habdhaqankoodii oo agtayda fadhida. Markii aanu in cabbaara hawada ku jirnay ayaan salaamay oo aan ku idhi: "Magacaygu waa Kaan, ee magacaada ii sheeg oo ma isbaran karnaa?" Intay dhoolla caddaysa ayaa af Ingiriisa waxay igu tidhi: "Dhib ma lahan haddii aadan ii soo dhaafayn." Waxa aan gartay inay iska kayxirayso oo ay diidan tahay inay ii sheekayso oo aan sheeko dheer la gala iyada. Kadibna waxaan ku idhi: "Qalbiga ma maamulo, laakiin carabkayga waan ka adkahay." Waxay iigu jawaabtay: "Qalbigaagana bar sida loo dhibirsanaado." Waxaan ka codsaday in aan isbaranno, iyaduna waa iga aqbashay. Muddo kadibna waxay isgiijisaaba aakhirkii saaxiga ayaan isla keennay. Waan waraystay oo waxay ii sheegtay inay degan tahay magaalada Brooklyn oo ay shaqo fiican halkaasi ay ku haysato. Waxaana iigu tidhi: "Waxaan xogayn u ahay qolo ka shaqaysata stock tradeska oo la yidhaahdo iStock." Kadibna waxaan weydiiyey su'aal ahayd: "Maxaad u timid Nairobi?" Waxay ii caddaysay inay fasaxay ku timid oo ay raadinaysa calafkeeda. Waxa aan weydiiyey aniga oo ka naxsan in la guursaday: "Oo hadda miyaa lagu qabaa?" Kadibna waxay igu tidhi: "He married my soul, not my body." Waan fahmi waayo waxa ay ka wada, laakiin waa ii sharaxday oo waxay igu tidhi: "Nin aanu isjecleen ayaa jira. Waxaanu ku ballannay inaan isguursanno.
Marka jaamacadda uu dhammeeyo. Markii uu qalinjebiyey, farxad aanan halbeegi karin ayaan hawada sare la duulayay oo aan la daanshoonayay. Gaariga aniga ayaa gacanteyda ku waday si aanan cabiri karaynin. Shil ayaan u galay. Intaasi hadalka markii ay marsiinaysay way ilmaysay. Waan naxay oo kadib waxaan ku idhi, waan ka xumahay inaan ku xasuusiyo noloshaas murugta badan. Way aamusi weyday, dabadeedna inta aan laabta geliyey ayaan dejiyey. Muddo ayay laabtaydii ay ku jirtay. Markii ay aamustayna waxay igu tidhi, "Who are you? Yaa tahay adiga?" Kadibna waxaan ku yidhi, "Maxaad ka wadaa?" Waxay iigu jawaabtay, "Waxaa tahay qofkii igu horreeyey oo muddo sidaasi u gaaban kasbada qalbigayga. Waxaan dareemayaa inaad tahay qofkayga iyo dooqayga oo aan nolol la wadaagi lahaa. Culayska iyo murigadii aan la noolaa saddexdii gu ee aadka igu dheereed ayaad igu ilowsiisay intaan yar ee aad laabta igelisay. Rabitaan weyn ayaa ku abuurmay laabtayda, waxaanse ka baqayaa inaan adigana ku waayo. Cabsi ayay igu abuurtay inaan ku aqoonin." Waan ku farxay inay sidaasi igula hadasho, aniguse si fudud ayaan waxaan u idhi, "Dhici mayso taasi ee ha welwelin." Iyadana hadalkii ayay qaadatay kadib oo waxay igu tidhi, "Ii ballanqaad inaanan ku waayeyn haddii aan iskaa siiyo." Kadibna waxaan ugu jawaabay, "Waa ballan, waa ballan, ha ka warwarin, waan kula joogayaa goor iyo goob walba, gacaliso." Waan isi siiyey, iyadana gacmahaygii ayay ku dhex jirtaa oo sidii laba isyaqaanay sanawaad aad u tiro badan ayaan isu dhex galnay. Cuntada ayaan afka isugu guraynaa. Gabadhii xidhxidhnayd qosol iyo farxad ayaa ka soo haray oo bishamaheeda isma qabanayaan. Aniga oo ilowsan socdaalkaygii dheeraa ayaan codka diyaaradda wuxuu nagu baraarujiyey inaan soo gaarnay John F Kennedy International Airport. Xiisihii iyo rabitaankii aan isu haynay ayaana dhaafiyey inaanu ogaano culayska safarka. Waxay iga codsatay inaanan hodheel degin oo aan u raaco guriga ay deggan tahay. Waan ka aqbalay dalabkeedii, waxaana dhaafay qofkii iisii taagnaa madaarka ama garoonka diyaaradaha si uu ii geeyo hodheelkii la ii booking gareeyey ama la ii diyaariyey. Tagsi ayaan wada qaadanay. Waxay ii geysay guri aad u qurux badan oo saddex qol ka kooban oo dayrka hore beer yar oo si qurxoon loo beeray loogana shaqeeyey ay kaga taallo. Si fiican oo gobonnimo leh ayay ii soo dhoweysay, waxaana dareemay jacayl dheeri ah oo aanan xakamayn karaynin. Waxay gabadhaani noqonaysaa qofkii labaad ee si niyad aan u jeclaado. Waxaan go'aan hoose aan ku gaaray inaan nolol la wadaaga iyada, laakiinse uma aanan bandhigin iyada. Waxaana ka dareemayaa rabitaan xoog leh, waxaana u noqday rajo mar labaad soo noolaysa ruuxdeedii oo raacday qofkii ay jecleed ee shilka ku dhacay. Subaxii labaad aniga oo si kal iyo laaba u dhagaysanaya oo erayadeeda dhuuxaya ayay igu tiri, "Isma aanan lahayn qof ayaad mar labaad jeclaan doontaa. Show fursad ayaa ii laabnayd. Bog ayaan laabteeda kaaga furay ee ku soo biir. Caashaq ayaa beerkayga galay ee habaylihin. Naf ayaa kuu baahatay ee habaalmarin." Ballan ayaan ka qaaday inaanan kaga bixi doonin jacaylka. Waxaanse maalintii saddexaad ka bixi waayey gurigii. Shirkii waan ka habsaamay maalintaasi. Maalintii xigtayna ayaan xaadiray madashii shirka. Shirka waxaa soo agaasimay koox la yidhaahdo Shadow Council oo u xil saaran waxbarashada dadban ee caalamka. Shadow Council qaybteeda Yurub waxaa ka howlgasha waxaa loo yaqaana Shadow Factory. Waxaa aasaasay 1818-kii nin faylasoof ahaa oo la odhan jiray Graham Nordic. Graham wuxuu aaminsanaa hubka ugu culus ee aadana lagu burburin karaa inuu yahay waxbarashada oo si qaldan loo isticmaalo, dadkana laga leexiyo jidka quman. Halhaysyadii caanka noqdayna waxaa ka mid ahaa: si aad ummaddan aad u burburisid uma baahnid inaad qaadato hub, keliya waxaad u baahan tahay in aad manhaj qaldan aad u dhigto oo aad ogolaato qishka iyo khiyaanada. Waxa uu ku dhimanayaa gacanta dhakhtarka. Guryahu waxay ku dumiyaan gacanta injineerka. Lacagtu waxay ku lumaysaa gacanta xisaabiyaha. Cadaaladduna waxay ku burburaysaa gacanta siyaasiga. Xaqu wuxuu ku qarsoomayaa gacanta culimada. Halkaa hay noo joogta qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan mashruucii la dagaalanka nuurka. Buuggaani waxaa qoray Cabdiraxmaan Cusmaan Jaamac. Macluumaadkan lamida intaan ku kulmi doona.